Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu bulshada si adag ugu dardaaray inay ilaashadaan nabadgelyada. Salmaan Maxamuud Aadan waxa uu ka hadlay colaadda ka taagan waddanka Suudaan, isagoo farriinna u diray garaadada gobolka Sool oo ugu baaqay inay nabadgelyada ilaashadaan. Saleebaan Maxamuud Aadan oo halkan oo ah masaajidka gobolka ee magaalada Hargeysa salaadii ciidda kadib kula hadlay Bulsha TV ayaa isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay nagu soo cesho iyo soo khayr iyo barwaaqo, khayr iyo barwaaqo ah Ilaahay nagu soo celcesho.
Bulshada maxaad leedahay fariin u diraysa?
Bulshada waxaan leeyahay, nicmaynu qabnaa, nabadgelyaynu haysanaa, caafimaadna waa haysanaa. Ilaahay inoo kordhiyo, Ilaahay inoo siyaadiyo. Wax la siistaa ma jiro. Aan ilaashanno, aan ilaashanno nabadgelyada. Wixii kaleba waa sahale. Nabadgelyada aan ilaashanno, Ilaahayna barwaaqa markaa weyna siin. Ilaahay Rabbigayo qulubteeda isu xaadh, Ilaahu iskaayo jeclaysii. Ilaahayow cadowga iyagana naga ilaali, hadhinta malihine. Ilaahu naga nabadgeli. Ilaahu jannatulfirdows baan kaa barinay, Ilaahu jannatulfirdows baan kaa barinay. Ilaahu muslimiintoo dhanna quluubtooda isu soo jeedi, Ilaahu quluubtooda isu soo jeedi. Meel walba muslimiinta way iska dilaysa, khusuusan carabtii aynu ku abtirsanayn, shub bay isku beeleen. Ilaahu kala qabooji, Ilaahu kala qabooji. Suudaan gaar ahaan aan ugu sii ducayno. Suudaan Ilaahu gaar ahaan baanu, Yamani ka daran, meel waliba ka daran. Ilaahu inaga qabooji. Wasala Allahu calayhi wasalam. Alfaatixa.
Dhinacii garaadadiiyo Sool maxaad ugu baaqaysaa iyaga?
Garaadadiiyo Sool, nabadaan giddigan baynu wada hadhsanayno, soo hadhsada, soo hadhsada. Wax nabad ka weyni ma jiro. Aakhirana taasuunbaa wanaagga ku horseeda, ifkana iyadaa ku ilaalisa. Waryaala nabadaan wada ilaashano. Ahla wasahlan.
Khadar Macali Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.